Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahim Xamse Qoorcadde, ayaa kormeeray xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer. Kulamadaasoo lagaga wada hadlay dardargelinta iyo sidoo kale xoojinta shaqada ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland u hayso bulshada Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay siduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Axmed Maxamed Hure, waxaana uu gudoomiye ku-xigeenka uga mahadnaqay kormeerkaasi iyo sidoo kale kulamadaasi uu la qaatay shaqaalaha iyo howlwadeenada hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer.
Horeyn waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada oo maanta nagu soo booqday xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, mudane Xamse Cabdi Ibraahim. Waxaa leeyahay, gudoomiye, soo dhawow, soo dhawow xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno gudoomiyaha. Runtii waana nin dhalinyarayo aqoon-yahanoo runtii wax badanna aanu ka filanay inuu de insha Allahu nagu soo kordhiyo. Sidaan ula shaqayn jirnay guddoomiyihii hore ayaan insha Allahu tacala ula shaqayn doonaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubba. Waana rag dhalinyaro ah oo energy badan ku jiro oo shaqadana wax badan ka garanaya. Marka inaan wada shaqayn tii hore kasii xoogan iyo sidii hore mid lamidaba inayna dhex marto insha Allahu aad baanu ugu hanweynahay. Xafiiska hay-adda dhowristeeda ee gobolka Togdheerna dee waxaa jooga shaqaale dhalinyara iyo aqoon-yahana oo shaqada daacad u ah, oo daacad u ah inay qarankooda u shaqeeyaan oo dadkooda iyo dalkoodaba ay ka ilaaliyaan waxyaabaha aan wanaagsanayn ee tayadoodu hooseyso inay ka ilaaliyaan daacad u ah, iyadoo dee iska tasiilaadka iyo miiniska la isticmaalaya mar walba iska kooban yahay, haddana waxay diyaar u yihiin aan diyaar u nahay inaan insha Allahu inaanu qaranka iyo dadkaba si daacada ugu shaqeyno.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahim Xamse Qoorcadde, ayaa dhankiisa shaqaalaha kula dardaarmay inay ilaaliyaan islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan qaranka Somaliland, isagoona ka waramay waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi uu la qaatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Julaay 2022, waxaan ku faraxsanahay inaan kormeer ugu soo baxay xafiiska hay-adda dhowrista tayada qaranka. Sida runtii xafiiska waan ku cusubay anigu, kulankaygana wuxuu daaraa un kow isbarasho iyo laba inaan u kuurgalo xaaladaha ay la nool yihiin ama baahiyaha xafiiskan runtii ka taagan. Waan isxogwareysanay, wixii ay baahi ama tabasho jirtayna waan wadaagnay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa intii suuragal ah in sida ugu dhaqsaha badan leh aan uga howlgalo. Marka aynu ka shaqaynayno, maxaan ku dhahday, dhowris tayeed markaynu ka hadlayno ama quality control markaynu ka hadlayno, waxyaalaha muhiimka ah ee buddiga shaqadeenna waxaa ka mid ah marka hore inaynu inagu tayeysannahay. Marka hore shaqaalaha xafiiskan ka shaqaynaya inay iyagu tayo ahaan iyo qalab ahaan, inay aqoon ahaan iyo agab ahaanba inay iyagu tayeysan yihiin. Marka arrimahaas ayaan xoogga isla saarnay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanan u rajeynayaa ama aan ka codsanayaa shaqaalahan runtii aan la-aantooda aanay shaqa socoteen in ay, maxaan ku dhahdaa, duruufaha adag inay taan. Waxaa jira shaqaale qaranka u shaqeeya oo iyaguna saasoo kale xaalado kuwan kasii qalafsan ku shaqeeya oo mushaharkoodu yaryahay, maxaa gunooyinkoodu yaryihiin oo howlo aada iyo aada ugu culus yihiin. Waxaa loo wada dadaalayaa inay tahay inayn magaranaysa inaynu dalkeena dhisano si ubadkee naga dambeeya iyo mustaqbalka dadka soo kacaya ay u helaan iyagu maaragtay adeegyo runtii dhammaystiran. Marka runtii waxyaalaha annagu maamulkaygana cusub haddii Ilaahay ka dhigo, aniga ku hadlaya kayga iyo ka maamulka cusub magacayga iyo magaca maamulka guddidan cusub ee madaxweynuhu magacaabayba, in aanu haddii Ilaahay ka dhigo sii anba qaadno halkii hay-addan lasoo gaadhsiiyey.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.